Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalinkii shalay qarax gaadhi loogu geystay magaalada Laascaanood. Waxaana uu sidoo kale xogayuhu sheegay in ammaankii waddanka ay ku fashilantay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qarankii, qaranka guud ahaan Somalilandba ee uu ka baxay, ee uu shalay shilka argagaxa ah ee argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool. Waxaa kaloo isaga laftiisa tacsi u diraynaa isaguna ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Waa laba arrimood runtii ishuwan. Arrinta koowaad ee ah taa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inagu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo la mid ina aanay horteed uga dhicin. Runtii waa nasiib darro murugadeeda leh oo Somaliland maanta la kowsatay. Waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibi jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyn soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Magaalada Boorama ayaa baryahan waxaynu ku soo noqnoqotaa arrin aanay cidina ka warqabin, cidina aanay warbixinteeda ummadda u soo bandhigin, oo ah inay magaaladii Boorama labadii bilood u dambeeyey ay gubanayso xaafadeeda kala duwan, habeenba xaafad baa gubanaysa. Maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo wasaaraddii arrimaha guduhu midna lama wadaagin bulshada Somaliland wixii arkaa keenay. Waxaanu ka rabnaa, guryihii way soo dhaaftay, seerihii baa gubta baa lalahaa habeen dhawadu iyaguna gubanayey, in warbixin saxa ay wasaaradda arrimaha guduhu ka soo saarto gubashadaas daba socota ee gobolka socota.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.